Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Soomaaliya oo markaasi xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo markaasi xasaradii siyaasadeed ugu dareen abid ka dhex taagan tahay. Warbixin iyo qaadaadhigis arrintaas ku saabsan, daawadayaal, ayaan idiin haya iyo xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi, iyadoo hadallo kulkulul isdhaafsanaya, islamarkaana ay jirto arrin khatar ku ah markaasi jiritaanka dowladnimada dalka Soomaaliya. Haweeneydii hore ee Maraykanka u fadhiday Qaramada Midoobay, Nikki Haley, oo sir fara badan daaha ka qaaday, islamarkaana sheegtay kooxo isku xidhan oo madaxweynaha dalka Maraykanka doonayay inay bari furaan, iyadoo markii ugu horeysana hadallo waaweyn halkaasi ka sheegtay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadoona waxay ku dhawaaqday dalalka deynta ugu badan ku leh dalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay dalka ugu sarreeya iyo dalalka kale kusoo xiga markii ugu horeysay iyo inta ay lacag markaasi lagu leeyahay. Dalka Jordan ayaa isaguna dhul dib uga soo qaatay dalka Israa'iil, iyadoo xaaladda labada dal ay xumaatay, islamarkaana cabsi dagaal ay halkaasi ka taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan 11-ka bisha 11aad 2019, waa maalinimo Isniin ama mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiya, daawadaasha qiimaha leh ee madaxda dalal ka tirsan qaaradda Yurub, gaar ahaan bariga dalalka la Balkaniska, ayaa ku shirsan waqooyiga Macedonia, ayagoo ka wada hadlaya aayahooda kol ay u muuqato in dalalka reer Yurub ee gaar ahaan qeybta galbeedku ay geeska ku feedhayaan dalalka yaryar ee caatada ah ee doonaya iyagu inay kusoo biiraan. Dalalka Albania, waqooyiga Macedonia iyo dalka Serbia ayaa kulan ay halkaasi ku leeyihiin waxay kaga wada hadlayaan sidii ay u suubsan lahaayeen isku filaansho iyo inay samaystaan suuq iyaga ka wada dhexeeya si ay uga maarmaan, ayay leeyihiin, markaasi dalalka reer galbeedka ee Yurubta galbeed oo iyagu ay u arkaan inay qursanayaan. Magaalada la yidhaahdo Lake Ohrid ayaa waxaa dalkaasi Macedonia ama waqooyiga Macedonia haatan lagu daray magaca ayaa waxa ay shirka isugu yimid hogaamiyaasha, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Albania Edi Rama, madaxweynaha dhigiisa dalkaasi waqooyiga Macedonia ninka la yidhaahdo Zoran Zaev iyo madaxweynaha dalkaasi Serbia Alexander Vučić ay halkaasi isugu yimaadeen. Shirkan ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii ay u samaysan lahaayeen suuq aad u weyn, kaasoo ay uga maarmaan, ayaa la dalalka kale ee reer Yurub, iyagoo u arka in la qursanayo. Ma aha inaynu ka baqno harkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Serbia Mr Vučić, wuxuuna sheegay in aysan ahayn in dadku ay ka cararaan harkooda. Gaar ahaan wuxuu yidhi wax aynu qabsanay oo weyn ma jirto 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waa inaynu nafeena xisaabinaa, islamarkaana ayna sugun un Brussels iyo waxyaalaha ay dalalkaasi tuurtuuraan, laakiin aynu samaysano suuq inaga inoo gaara. Wuxuu yidhi dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaynu ka mid noqono Midowga Yurub, laakiin wuxuu sheegay inaysan taasi ahayn mid inaga inagu xidhan, ayaga ayay ku xidhantahay, ayuu yidhi madaxweynaha Serbia. Wuxuuna sheegay in ilaa 2014kii ayagu ay wadahadal dhinaca kubiritaanka ay kula jireen. Dalal kale oo lagu casumay shirka oo ay kamid yihiin dalalka Bosnia, Montenegro iyo dalka Kosovo ayaa iyaguna aan madax sare usoo dirin, halka dalkaasi Kosovo uusan cidnaba soo dirin, laakiin labada dale kale ee Bosnia iyo dalka Montenegro ayaa iyagu waxay soo direen dad markaasi saraakiil hoose. Si kastaba ha noqotee, dalalka Balkaniska ayaa doonaya inay cilaaqaad wanaagsan samaystaan, islamarkaana dhowaan waxay kaloo sheegeen in hindise uu soo jeediyey dalkaasi Turkiga ay u guuxeen, kaasoo sheegaya in Turkigu maadaama uu dalalkaasi ka dad badan yahay uu ku casuumay in suuqyadiisa iyo weliba populationka faraha badan uu leeyahay ama shacbiyadda badan uu leeyahay ay ka faa'iideystaan, isaguna uga faa'iideysto warshadaha horumaray ee uu haysto dalkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Faray kama qodna wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Haatan magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ilaa Beledweyne ilaa iyo Muqdisho. Daawadayaasha qiimaha leh, sida la wada og yahay, dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ama muddadii saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay oo dhan waxaa dalka Soomaaliya ka taagnayd, gaar ahaan gobolada dhexe, gobolka Hiiraan ee xaruntiisa magaalada Beledweyne ha ugu weynaato iyo oo uu maro webiga Shabeelle iyo weliba magaalooyin kale iyo gobollo kale oo webiga Jubba uu maro oo gobolka Gedo iyo gobollo kale ka tirsan, fatahaado, daadad, barakac, dhimasho iyo qax ayaa halkaasi ka jiray. Haddaba waxaa jiray halkaasi in uu ka soconayay olole kala duwan oo inta badan ay hogaanka u hayeen culimo iyo dad waxgarada oo ganacsato u badan oo iyagu isxilqaamay iyo kuwa dowladdu abaabushay. Si kastaba ha noqotee, sidoo kale waxaynu ogeen in siyaasadda kulul ee dalka Soomaaliya ka jirta haatan ay u muuqato mid midugtaag iyo islamarkaana ay mararka qaarkood ay ka dhadhamayaan dhadhan aad iyo aad u liita. Wararka waxaa xiisadii ugu dambeysay haatan dhaliyey kadib markii wafti ay hogaaminayeen laba ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay shalay la sheegay in loo diiday diyaaradooda ama loo sheegay diyaaradooda in aysan u duuli karin magaalada Beledweyne.
Haddaba diidmada diyaaradda ayaa warar markaasi qof walba siduu doonaya ugu dhigay, taasna waxay markaasi noqotay in wararkii hore oo dhan ay u muuqdeen kuwo ay ka buuxdo kicin, caadifad iyo kala safasho, oo xataa warbaahinta Soomaaliya ay iyaga lafkoodu la kala safan yihiin. Haddaba Horufadhi Media waxa ay fiirisay sida ay wax u dhaceen, islamarkaana xidhiidho waaweyn oo dhinaca telefoonka oo aan labada dhinacba la sameynay. Waxaa soo baxday in marka u horeysa diyaaraddaasi subaxnimadii Axadda ahayd ee shalay ay doonaysay inay u kicintinto magaalada Beledweyne, islamarkaana ay la socdaan wafti labada madaxweyne ay ku jiraan iyo xubno kale oo iyaguna xildhibaano iyo dad kale oo weliba iyagu madax bannaan ay isugu jireen. Haddaba waxaa la sheegay markii garoonka diyaaradda la tegay in qeybta VIP da oo alaaba ay maraan madaxda hore ee diblomaasiyiinta iyo kuwa hadeerta xilka haya loo ogolaaday madaxda, islamarkaana iyagoo halka fadhiya loo sheegay in diyaaraddii la xanibay. Sababta loo xanibana ay tahay amar ka yimid waaxda dhinaca dhulka ee joogta magaalada Beledweyne, ayadoo haba yaraatee aan la sheegin in amarkaasi marka xataa markaan la hadlay qolyahan ayagu markaasi dhinaca mucaaradka waxay sheegeen in aysan ayaga hadalka loogu dhigin in dowladdu joojisay. Si kastaba ha noqotee, ayagu waxay sheegteen laakiin inay qabaan in tuhun ah in dowladdu arrinta ka dambeysay oo ayadu ay adeegsanaysay dadka maamulka haya magaalada Beledweyne ee garoonkiisa maamulaya. Taasi waxa ay keentay markaasi in la sababeeyo sababta diyaaradda loogu diidan yahay. Waxaa la sheegay in ay kooxda dhinaca badqabka iyo maamulka garoonka magaalada Beledweyne joogta iyo hay-adda dhinaca aviationka ama dhinaca arrimaha hawada maamusha ay sheegtay in garoonka qayb ahaan uu qoyan yahay, sidaa daraaddeedna cararka diyaaraddu markay soo caga dhigato, alaaba diyaaraddu waxay ugu yaraan socotaa markay soo caga dhigato xawaaraha ay xawaaraheeda loo baahan yahay inay hesho ugu yaraan 60 ilbiriqsi inay hesho ama ilaa 50 ilbiriqsi, marba waxay ku xidhan tahay wadadu say tahay. Intaas ayaana lagu qaboojin karaa diyaaradda, lagu markaasi lagu xakamee karaa. Taasina waxay u dhigan tahay mar walba inta ay diyaaradda ku cararayso intay leeg tahay. Waxaana la sheegay in sida la sheegayo in qayb ka mid a garoonka uu qoyanaa, kadibna laga baqay in garoonku uu ka dhammaado oo dabcan diyaaraddu dhiiqa dhex gasho, kadibna khasaare uu yimaado. Waa sida ay markaasi sheegeen dhinaca iyagu diyaaradda xanibay. Haddaba dhinaca diyaaradda xanibay intaas kuma ekeysana, madaxweynaha maamulkaasi Mr Awaare ayaa waxa uu isagu sheegay oo tafaasiil dheeraad ka bixiyey cidda horta amarka bixisay iyo cidda xidhiirka samaysay, isagoo sheegay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn arrintaasi. Maxamed Cabdi Awaare isagoo shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay in khaladaadka ugu badan ee dhacay ay yeelatay diyaaraddii iyo wadaha diyaaradda ama duuliyaha diyaaradda oo ay si toosa waaxdu ula hadashay, isla markaana loo sheegay bidqabka. Isagoo shir jaraa'id hayay ayuu wuxuu sheegay horta in aysan haba yaraatee aysan mas-uul ka ahayn waxa ama marxaladda dhulka ka jirta duuliyuhu iyo diyaaraddu toona. Waxaa mas-uul ka ah dadka farsamo yaqaanka ee gudaha jooga, ayagaana amarka diyaaradda siiya ee ku duulaysa iyo kay ku fadhiisanaysaba. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in markii duuliyaha arrinta loo sheegay, duuliyihii uu ku soo warceliyey oo uu yidhi, ayuu yidhi, annaga ayaa khatarta qaadana, annagaana u bareerana, madaxdana waa soo qaadana. Annana wuxuu yidhi markaa aanu arrinta darisnay, maadaama wafti culus meesha uu marayay, madax hore oo sharaf leh oo dalka soo xukumay ay marayeen, waxaanu sameynay, ayuu yidhi, in arrintaasi aysan ahayn mid ku sax. Awaare ayaa shirka jaraa'idoo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in xalay saqdi dhexe uu kusoo wargeliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe in Beledweyne ay tegayaan madaxweynayaashii hore. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay markii ninkaasi laga caal waayey diyaaradda wada inuu isagu afkiisa kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kadibna aan u sheegay, ayuu yidhi, in aysan diyaaraddu degi karaynin, arrintaa khatartuna ay jirto, ayaga isaga iyo ra-iisul wasaaraha oo tegi lahaa xataa ay baaqdeen. Kadibna ra-iisul wasaarihiina uu Faransiiska u anbabaxay kadib markii uu sugi kari waayey ilaa maalinta maanta ah oo Isniina, ayuu sheegay. Laakiin Xasan Sheekh ayaa iigu jawaabay, ayuu sheegay, adugu ma diyaaradaha ayaad wadaa mise waxaa tahay madaxweyne? Maxaa adiga ku dhex geliya hawsha? Kadibna waxaan u sheegay, ayuu yidhi, in aan anigu aana diyaaradaha wadin, laakiin arrinta ay dhex gelisay ay tahay, ayuu yidhi, inaan hubiyo badqabkiina. Haddaba madaxweynayaasha hogaanka hayay arrintaasi waxa ay sheegeen arrintaas in la siyaasadeeyey waa dhankooda, waxayna sheegeen inkastoo ayaga hadalka loogu dhigay in arrintu dhinaca badqabka iyo dhinaca ay tahay markaasi ammaanka diyaaradda iyo degitaankeeda iyo dadka saaran, laakiin aysan ahayn arrintaasi. Haddaba Markii ay diyaaradii ay hawada gashay ayaa wararku waxay sheegayaan in iyadoo hawada ku jirta, markii diyaaradda horta waa la fasaxay ugu dambeyntii, hawada iyadoo ku jirta ayaa haddana la sheegay in amar kale la siiyey oo la yidhi diyaaraddu dana ma soo degi karto. Wuxuuna duuliyaha diyaaraddu ku dhawaaqay in ay ku noqonayaan magaalada Xamar ee xarunta dalka, ayagoo markaasi aysan suuragal ahayn inay degaan oo ay ciladii soo tartay xagga gudaha ka jirtay. Hase yeeshee haddana daqiiqada kadib ayaa diyaaradii dib loo weeciyey oo la sheegay inay Beledweyne caga dhigana doonto. Halkaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo madax kale ayaa kusoo dhaweeyey madaxdii hore ee Soomaaliya, waxayna soo indhaindheeyeen xaaladda dadka halkaasi ku barakacay, ayagoo halkaasi gaadhsiiyey lacag markaasi deeqa iyo agab kale oo ay sideen. Si kastaba ha noqotee, markii uu kusoo noqdeen magaalada Muqdisho ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka hadlay shir jirayd. Arrinta halkaas shirka jirayd uu ka hadlay ayaa waxay ahayd arrin markaasi ku cusbeed luqadda dhinaca madaxda hore, inkastoo ayaamahan oo dhan ay dowladda Soomaaliya ka cabanaysay inay madaxdii hore u dhaqmayaan sidii dad markaasi aan dalka dan ka lahayn. Haddana hadalkii ugu dambeeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka duwanaa hadaladii hore looga bartay iyo kuwa markaasi hadda marxaladda Soomaaliya danta u ah. Haddaba intayna hadalka madaxweynaha inagu xukumin, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: magaaladan mooryaan ayaa hasan jirtay, soo sidaas maaha? Waa lala dagaalamay, waa la raadceeyey, mise waa beentay? Etoobiyaan ayaa ka dambeeyey oo soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la eriyey buuri. Shabaab ayaa haddana qabsaday, ma ka xoog badan yihiin ayuu yidhi dadkan. Madaxweynaha markaa hadalkaas markuu intaa yidhi wuxuu dhaartay saddex jeer ama afar jeer ayuu dhaar ku celceliyey, wuxuuna ku dhaartay inay dowladda eryi doonaan oo ay dowladda dalka ka saari doonaan. Haddaba arrinta isweydiinta mudan waxaa weeye, dowladda federaalka iyadoo arrintaas maxay ka tiri? Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Mr Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isagoo arrinta ka hadlay. Marka Mr Maareeye waxa uu ugu baaqay madaxweynaha in madaxweynaha dalka soo xukumay in arrintan uu ku hadlay ay tahay arrin aada khatar u ah. Wuxuu yidhi: warka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mid la yaab iyo filanwaa ku noqday buuri ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin meeqaamka iyo karaamada qof horay dalkan xil astaan qaraanha usoo noqday ama usoo qabtay, ayuu yidhi Mr Maareeye. Wasiirka warfaafinta wuxuu sidoo kale oo la hadlayay TV-ga qaranka ee dalka oo markaasi war kooban siinayay, isla markaana warbaahinta madaxa bannaan aan la hadlin dabcan si su-aalo badan loo weydiin karayay, ayaa waxa uu sheegay in uu madaxweynaha ugu baaqayo inuu ka noqdo tallaabooyinkan guracan ee uu sameynayo. Waxa uu sheegay inuu waajib ka saaran yahay madaxweynaha badqabka dadka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi. Haddaba dabaysha qiimaha leh, intaas waa intii xog tahayd iyo wararka ahayd. Meesha markaa waxaa ka muuqda sida inoo muuqata in ay arrimo dhinaca hadallada khatarta ah ay soo food saarayaan. Dhowaanna waxaana hadal uu qabtay Cosoble oo isaguna ka hadlayay uu sheegay ama uu ka digay in ceelasha biyuhu weli ay furan yihiin, dadka Xamar joogaan ay yaqaanaan sida loo qaxo, daarahan Xamar iyo hantidan Xamar taalana laga maarmi karaayo. Waxaan isweydiinaynaa marka laba arrimood, inkastoo barnaamijkan barnaamij aynu eegna aynu ku eegi doonno oo mucaaradada Soomaaliya ka jirta iyo muxaafidnimada Soomaaliya ka jirta iyo xukuumadaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya country oo dhan ka jirta, barnaamij aynu ka sameyn doonno haddii lahayd maalinta Jimcaha, bal nooca ay tahay dhibaatada mucaaradnimo ayna haysata, dhibaatada muxaafidnimo ayna haysata iyo xukun ayna haysata, waxa baynu eegi doono, iskortaagi doono. Horufadhi Media horta warbaahin dhexdhexaad oo Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay, isla markaana waxyaalaha qaarkoodna waa waxyaala khatar ah, waxyaalaha qaarkoodna waa waxyaalo kursi la isku haystaa. Wixii kursi nin kursi ka jiidanaya tabaha lasooga jiito waa la yaqaanaa, oo taba inagu cusub maaha, waayo ilaa iyo 2001-dii markii Carta la dhisay, Carta markii lasoo dhisay ee dib ay usoo muuqatay in dowlad Soomaaliyeed oo dhan dambe la dhiso, waad ogtihiin inta madaxweynehena soo maray, madaxweynehna dib looma dooran, madaxweyne dambe oo dib loo doortay ma jirto. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa ku xigay, waxaa bedelay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Cabdillahi Yusuf Axmed waxaa bedelay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxaa bedelay ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo bedelay, Farmaajona waa la bedelay. Marka intaasoo dhan waxaan dhicin in madaxweyne madax Soomaaliyeed oo iyagu xilka isku qabsaday ama xilka dabcan ama dabcan ay isku dilay baan dhicin. Inta badanna waxaa dowladahaas caqabad kale qabsan jiray, ama kuwaas kooxaha markaasi mutidiinta ha noqdeen, ama hogaamiye kooxeedyadii dagaaloogayaasha ha noqdeen, ama caqabadahan maamul goboleedada ha noqdeen. Laakiin arrinta haddeerto inagu soo kordhay waxa weeye waa caqabad taa ka weyn, waana luqad markaasi luqadihii lagu hoogay ah. Waxaan lagu wada hadlayaa luqadii lagu hoogay. Marka horta marka horeysa madaxda, qofka madaxda ah, ama ha noqdeen kuwan xukunka shalay hayay ama kuwa hadda maanta jooga, mas-uuliyad ayaa saaran. Mas-uuliyaddaasna Ilaahayna wuu dhowraya, aadmigiisuna way dhowrayaan, Soomaalina way la socotaa. Waxaynu markaa leenahay arrimahan Horta hala dejiyo. Innaga dhalinyarada Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedna, innagu waxaan leenahay maanta inaynu u durbaantano colaad iyo qabiil iyo kanaan jeclahay iyo kanaan nabcahay maaha. Labada kooxood ee nagu kala dara ayagu leeyahay, qolona ay madaxdan hore maagayaan ee caayaan, qolona ay madaxdan hadeerta joogta maagayaan oo ay maaragtay qabyaaladii waxay doonaan ku hadlayaan. Labadaa midna dan inooguma jirto innaga. Maxay dan inoogu jirtaa? Waxay dan inoogu jirtaa siyaasadda waddankan ha isku afkarto, isla markaana ha la joojiyo hadalaha dilqaafka ah isla iyo dhaarta iyo hanjabaadda ha la joojiyo. Dan inooguma jirto, qofka hadlayana mustaqbalkiisa siyaasadeed inooguma jirto. Ummadda Soomaaliyeed way ka soo daashay dagaal, laakiin barnaamij baynu ka unki doonaa. Waxaanu keeni doonaa dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca mucaaradnimadayna haysta iyo muxaafidnimada waxaaba iyo wax baabi'inta sidaynu u naqaano. Marka ugu dambeyn barnaamijka dambe, barnaamijyada soo socdaynu arrintaas ka sameyn doonaa haddii la idme. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka caalamka sidaysana inaga habsaamin. Qaybta dambe ee wararka ayaan warar badan idiin hayaa, mogaana daqiiqatay.